Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qolada degan xerada Xalane ee loo yaqaano C6 ama beesha caalamka ayaa qoorta isugu jira. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo shirar kala duwan magaalada Muqdisho ku leh, kuwa oo kala furfurid ku wada saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cid kasta oo ku aragti ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo qudhiisu waxaa ka dhex socda dagaal xoogan, waxaana is haysto xubno ka mid ah. Waxaa laisku haystaa maqaamka gobolka Banaadir, taa oo la filayo in doorashooyinka golaha deegaanka ay ka qabsoonto bisha soo socota horaanteeda. Qodobada iyo kuwo kale oo aan ku eegi doono dhulboobkii iyo sidoo kale halka xaalka uu marayo ayaan qaybtan ku falaqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka inoo like gareey, channelkana subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane. Madaxweynuhu asaga iyo beesha caalamku waxyaabaha ugu waaweyn ee ka hadlayaan ayaa ah amniga caasimadda oo looga cabsi qabo in ay ka abuurmaan qabaa'ilo hubsita amaba hogaami kooxeedyo. Mucaaradku ayaa wada abaabul xoogan, taa oo ay ku samaynayaan in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ay ka horgeeyaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Bilooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday dhulboob xoogan, taa oo ay sameynayso dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud iyadoo aan u marin sifa sharci ah ama hanaan isla ogol yahay. Dhulboobkaasi waxa uu sababay in beelaha ay ku dhiiradaan inay hub qaataan oo ay la dagaalamaan dowladdu. Degmada Dayniile ayaa 2 maalin ka hor isku dayay dowladdu in ay dumiso meesha loo yaqaano CC Raadeel 77 iyo Kurdamac, taa oo kacdoonkii ka dhashay uu sababay in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalato, islamarkaana ciidamo hubaysan lasoo geliyo gudaha caasimadda, kuwa oo laga keenayo gobollada dalka. In marka caasimaddii dalka oo dowladdu dhan ay ku shaqaynaysay in ciidamo beelaysan lasoo geliyo oo qolo kasta meel ay xirato, meel kastana dhufays laga qodo, beesha caalamku waxa ay ku abuurtay cabsi ah in jiritaankoodii uu gabagaba yahay, islamarkaana waxa ay soo dhisayeen oo ay qarashka ku bixiyeen in hadda ay usoo dhammaanayso. Dhanka kale, mucaaradka qudhoodu waxa ay taageero, garab istaag iyo sidoo kale dhiirigelin ku wadaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo xoog lagu dayayo. Waxyaabaha ugu weyn ee ay suuq geeyeen ayaa ah in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ujeedkooda ugu weyn uu yahay isirsifeyn, oo ay doonayaan beelo gaar ah inay ka sifeeyaan magaalada Muqdisho oo aysan maqaam ku lahaanin. Weliba doorashada golaha deegaanka ee ay rabto inay qabato waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhulalkii ugu badnaa dadka laga barakiciyey, weliba laba beelood aad loo taarget gareeyey, waa beesha Habargidir iyo beesha Murursade, kuwaa oo marka loo eego beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Maxamuud ay isku hardiyaan gudaha caasimaddu. Haddaba marka in Habargidir laga raray Dabdamiska, Tarbuunka, Oodweyne, Shiirkoole, waxay ka dhigan tahay in aysan maqaam iyo golo deegaan midna kulahaan doonin, maadaama dhulkiiba la xaalufiyey oo cid degan aysan jirin, in la weyn doono qof isa soo taago oo golo deegaan usoo tartama. Taa beddelkeeda marka ganacsata u dhashay beesha Abgaal oo Xasan Sheekh ku aragti ah ayaa laga iibinayaa dhulalka. Mucaaradku marka waxa ay suuq geeyeen in Xasan Sheekh uu la dagaalayo labadan beelood oo ay iska celiyaan. Waxa ay bilaabeen in ciidamo hubaysan ay soo geliyaan gudaha caasimaddu oo ay goodiyaan, islamarkaana sheegaan in ay Villa Soomaaliya gudaha u galayaan. Haddaba marka cabsidii ka dhalatay taa, madaxweynuhu waxaa laleeyahay kow inuu dhulboobka joojiyo, tan labaad inuu dalka jiheeyo oo uu doorasho aadiyo. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka furmay shir ay mucaaradka ugu yeedheen in loo tashanayo aayaha dalka ama aayaha Soomaaliya. Shirkaasi dadka lagu qaabili oo ka hadlayay waxay u badnaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, sidoo kale odayaal dhaqan iyo qaarkood oo dhibano u ah madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisu. Shirkaa furmay marka waxa uu socon doonaa muddo maalmaha ugu horeeyan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, kadibna waxaa la aadi doonaa Garowe ama Kismaayo. Haddaba marka culayska mucaaradku ay ku hayso dowladda Xasan Sheikh, qabiilada ishubeynayo, waxaa loo cabsi qabaa in la waayo meel ay dowladdii Soomaaliya ku shaqeyso. Ogow.
Magaalada Muqdisho dhammaan hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliya ayaa degan oo qeybahooda kala duwan leh, oo baarlamaanka ku jiro, wasiiradii, hay-adihii caadiga ahaa, shaqaalihii rayidka iyo dhammaan xafiisyada dowladda waxa ay ku shaqeeyaan magaalada Muqdisho. Haddii marka caasimadii ay qabiilo kala xirtaan, waxay ku laabanaysaa meeshii laga keenay oo ahayd in hogaamiye kooxeedyo qolaba meel ay xirato. Madaxweyne Xasan Maxamuud tiimka asaga la shaqeeya ee uu aaminsan yahay maanta amaba uu inay dhisayaan asaga uu aaminsan yahay waa rag xisbiye qaar ka yimid oo haddaba xisbiye mucaarad ah, aan u shaqaynaynin danta Xasan Sheikh ee u shaqaysanayo qaabkii ay ugu lacagaysan lahaayeen, hadhowna ay ugu tagi lahaayeen. Sababtuna waxa ay tahay waxa ay mar kastaba handadaad iyo hadallo xanaf leh oo bulshada kicin kara ay ku dhawaaqaan wasiiradu, saraakiisha ciidanka, siyaasiyiinta ku aragtida ah, kuwa oo mucaaradku si hadallo xanaf leh ku yidhaahdo shacabka ma aan u fiirsan hadalka ay dhahayaan, taa oo sababi karta in madaxweyne Xasan Maxamed ugu dambeyn daaqadda uu ka baxo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa isku haysto xisbiga GSP xubno ka tirsan. Guddoomiyaha had talada haaye ee gobolka Banaadir ama duqa Muqdisho, ninka la yidhahda Mungaab, iyo sidoo kale ninkii hore usoo qabtay duqa Muqdisho, Madaale, labadooda waxay ka tirsan yihiin xisbiga GSP. Waxa ayna u taagan yihiin inay noqdaan guddoomiyaha aan dhicin ay yeelanayaan ama kusoo baxaya doorashooyinka qofka codka ay rabto dowladda Xasan Sheekh inay magaalada Muqdisho ka hirgeliso. Madaale hore ayuuba ugu tirsanaa xisbigu, waxa uuna kasoo bilaabay hoos, iyada oo kuraas caagi xitaa aan lagu fadhiisanaynin oo dadku ay salliyo ama gabaro ay dhiganayaan ayuu xisbigani wax kasoo dhistay. Laakiinse Mungaab waa nin marna asaga xisbi gooni ah soo lahaa, marna ka tirsanaa xisbiga Sheekh Shariif, haddana mar kale u sharaxan xilka madaxweynenimo. Marka ishardankii iyo culayskii lagu hayay Mungaab ugu dambeyn waxay ku kaliftay inuu kusoo biiray xisbiga, xaflad loo qabto oo uu shaaciyo. Xafladaasi dadka kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa Madaale oo loo diiday inuu xafladda ka hadlo sababo la xiriira in uu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa Muqdisho ee doorashooyinka qofka codka, waxaana wata ninkani xisbiga GSP. Xokaayaha xisbiga ayaa mar hadlaya waxa uu sheegay xisbiga lama kala laha, waa loo soo kala horreeyey maahane. Yacni waa la kala leeyahay haddii loo soo kala horreeyey, oo raggani waxa ay wataan Madaale oo xisbiga ka tirsan oo soo halgamay, wakti dheerna ka tirsanaa, hadda soo xilka laga qaadayna weli ka tirsan. Marka Mungaab oo ka yimid Himilo Qaran, asaga xisbi uu gooni ahna leh, dagaalna kula jiro xubnihii madaxweyne Xasan la shaqaynayey, way adag tahay inuu soo sharaxo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Weliba hadda waxa ay ahayd inta uusan shaacin inuu ku biiray xisbiga ka hor in uu ballan la galo inuusan isharixin Madaale. Haddii Madaale uu isharaxo, Mungaab daaqad ayuu ka baxaya. Marka labadaa nin ishardankooda waxa uu saameeyey xubnihii ugu sarreeyey ee xisbiga oo uu ku jiro Lafta Gareen, Shi-Aad Madoobe, Qoorqoor iyo sidoo kale Firdhiye, raggaas oo gadaal ugu soo biiray xisbiga. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka xildhibaanada mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda koonfurta ama magaalada Muqdisho kasoo jeeda, waxa ay wadaan abaabul xoogan. Waxa ay ka shaqaynayaan in baarlamaan gooni ah la furo oo ay samaystaan kalfadhi baarlamaan oo ayaga u gaar ah. Weliba waxaa si gooni ah barnaamijkan u riixaya xildhibaano uu ka mid yahay Jacfar Yaasiin Ferey, Muuse Suudi iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Qanyare iyo rag kaloo waaweyn. Dhammaantood waxa ay ka mid ahaayeen raggii wax ka soo dhisay madaxweyne Xasan Maxamuud ee dumiyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana mar kale waxa ay rabaan in ay dumiyaan Xasan Sheikh oo aan noqonin sidii ay ka filayeen. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa mid ka mid ah xildhibaanada barnaamijkan wax ka riixaya oo shalay ka qayb galay madashu kulankii shirweynihii ay qabatay ee ka dhacaya Hotel Jazeera, isla markaana ka hadlaya sababtii loo riday Farmaajo si la mid ah in loo rido Xasan Sheikh. Ayaan marka hore ku hormarina muuqaalkiisa. Waxaa inooga xigi doono xildhibaan kale oo asagana sheegaya in arrinta ficil loo bedelo oo hadal wax uusan taraynin. Ila daawa marka hore xildhibaankan, kadib ka horse waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso, marka aad daawatana aragtidaada qaybtii commentiga aad ku cabirto.
Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa.
Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Bixinta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha madasha samata bixinta, xildhibaanada labada aqal, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, marka aan dhagaysanay shacabka iyo cabashadooda iyo waxyaabaha xaqiiqada ah ee dhacaya, mushkiladda ka jirta waddanka ama si gooniya uga jirto magaaladan caasimadda ah, waxaan xaqiiqsanay baaxaddu inay ka badan tahay intii annagu aan filaynay. Waxaan u malaynaynay boosas ay dowladdu lahayd, ama wasaarado ha lahaadaan ama xara ciidan ha ahaatee, ay dad shacaba degeen, in si xoog ah ayagoonan meelna la dejin ama waxaa weeye aanan la wargelin in si xooga lagu kaxeeyey. Laakiin hadda waxaa caddaatay dadkii la yaqaanay oo wasiirada ahaa ee dowladda u soo shaqeeyey hantidoodii iyo dhulkoodii in si bareer ah oo madaxweynihii inuu u amray in loo dhaco ayaa caddaatay. Marka arrintaad fiirisid, marka waxa aan la dhiilgaraynayno ama mushkiladdan hor taagan waxa weeye dictatori rasmi ah oo waddankii ka hana qaaday, oo haddii sidaan uu ku sii socdona waxaa weeye dhibaato intaan ka badan geysan karaa. Markaan sidaa leeyahay, dictatori inuu madaxweynaha ku sifaysan yahay waxaa ku cad: kow, baarlamaankii ugu sarreeyey sharci dejinta waddanka ahaa, siyaasadda waddanka hagitaankiisa ugu sarreeyey, madaxweynuhu uu qufulay ee u xiran yahay. Tire saddex jeer baa la damcay baarlamaanka in la furo. Waxa laga furi la'yahay oo hor taagan oo diidan waa madaxweynihii. Labo, dastuurka ayaa dowladdu lagu dhaqaa. Dastuurkiina waad aragtaan, maalin walba qodobkan aniga ima wanaagsana, kan ha laga bedelo, kan ha lagu bedelo. Waxaad garanaysaan dastuurka haddii wax laga bedelayo asagaa caddaynaya sida wax looga bedelayo, cutubyo dhan oo sharxigaa jira. Maalin dhoweyd madashaanuu madaxweynuhu kala jibiyey, saddex nin buu ka kaxaystay. Saddexdii nin wuxuu u sheegay dastuurka, afar qof buu ka kaxaystay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay qodobo dastuurka ka mid ah inuu u bedelayo. Xaggay ku taallaa madaxweynaha intuu niman mucaarad ah ama rag siyaasiyiina kaxeeyo dastuurkan qodobo inkaga bedelaya inuu kula heshiiyo? Wax dhici kara maa. Taa waxay caddaynaysaa dictaatoriyad. Dastuurku wuxuu madaxweynuhu leeyahay inuu ka dhigtay oo sida uu rabo asaga uu u bedelanayo. Sidoo kale ninka dictatoriga waxaa lagu gartaa dadka habeenkiibuu miraa, guryaha la duminayo iyo dadka shacabkee la dhibaataynayo oo dhan marka ay seexdaan baa la mirayaa. Waxaa xaqiiq ah odaygii halkan la soo istaajiyey isagoo jiifayna cagaf cagaf la geliyey. Dadkao dhanna sidaasay dhibaatadu u qabatay. Dowlad goboleedyada, ninkii madaxweynaha dhaha "War madaxweyne, sidaan sax ma ahan," waa la weerarayaa. Labadan saddexdan hadda la joogto, hal nin hadduu dhaho "Sharci darraan ku joognaa, waa inaan doorasho galnaa oo dadkanaga kalsooni ka keensanaa," xabaddaa ku bilaamayso. Waxaa tusaale ku ah wixii ka dhacay Kamboni ee Jubbaland qabsaday, dadkii la barakiciyey, dagaalkii la galay. Sidoo kale degmada Beled Xaawo wixii ka dhacay. Xukuumaddaa kuu soo hartay, xukuumad fadhiid ah oo fashilantay oo nin walba oo wasiir ah uu ka fakera keliya dhowr inta uu meesha joogo dhowr wiiloo ilma adeertii ah siduu meesha ku geyn lahaa oo ku shaqaaleyn lahaa. Wey waddanka dhaqaalihiisu 1 bilyan baa la yidhi ayuu gaaray. 700 iyo something milyan waxay ka imaadaa waa mucaawano, waa project iyo waxaas wey miisaaniyadda ku jirto, lagama faa'iideysto. 30 mashruuc, 30 mashruuc oo mashaariicdaa la bixiya ah oo miisaaniyadda ku jirta, 30-ka mashruucba guddiga maaliyadda waxay u geeyeen wasiirada ay khusaysay: "War maxaa dadka uga faa'iideyn laadihin?" Waxaa la sameeyaa keliya shaqaalaha laga qortaa, safarana waa laga galaa, intaa keliya la qabtaa. Hadda wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Gedo, gobolka Gedo, waxaad ogtihiin buundooyin inay ka burbureen. Mashruuc baa la helay, 15 milyan baa ku baxaysaa la yidhi, World Bankigaa samaynaya. Wasiirkii wuxuu u hortaagan yahay oo u fasixi la-yahay In mashruucaasi loo fuliyo dadka buundooyinka dhibaatada u qaba, laba arrimood keliya: mashruuca inuusan asagu maamulaynin oo dhaqaalaha uu asagu rabo inuusan, waxaa weeye, uu asagu gacantiisa ka bixin. Labo, mashruuca sahmintiisa iyo inuusan Jubbalandna u fasixin. Wax kale ma ah. Mashaariicdii haddii sidaas marka dadkii looga cunoqabataynayo, haddii si cad wasiiradii ay u leeyihiin aniga qofka qaraabada ii ah baa mudan inaan qoro oo aan shaqaalaysiiyo, oo cadaaladdu sidaa tahay, madaxweynihiina dhaqankiisu sidaa uu yahay, waxa weeye wax la dhowrto ma laha. Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa isu gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin.
Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka, haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshin keenaan, magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacay, madaxtooyada looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Fadhigii koowaad meel ka dhac loo geystay madax bannaanidii golaha, dhismihii guddiyaashii golaha oo ay ahayd inay la xisaabtamaan hay'adaha kala duwan. Waxaa sidoo kale meel ka dhac loo geystay wax ka beddelkii xeeroosaadkii golaha oo runtii sidii la rabay si aan ahayn loo dhigay. Waxaa sidoo kale isku milmay laamaha laanta fulinta iyo hoggaanka baarlamaanka wada shaqayntoodii baarlamaanku lahaa isla xisaabtanka xukuumadda, waxayna abuurtay jawi ay xildhibaanadu awood u yeelan waayaan inay si dimuqraadiya leh usoo bandhigaan aragtiyo kala duwan iyo doodihii loo baahnaa. Kalfadhiga sidoo kale, kalfadhiga golaha shacabka waxay ku qabsoomeen qaab sharci darro ah, jadwal aan sax ahayn, korom aan buuxin iyo codaynta xildhibaanada oo inta badan laga been sheego. Waxaa la ansixiyey heshiisyo caalami ah oo golaha aan la keenin nuqul ahaan. Sidoo kale waxaa la diiday in baarlamaanka la horkeeno heshiisyo kale oo badan oo controversial ama iska hor imaanaya. Dhacdooyinka markaa aan rabo inaan xuso waxa waaye ee sharafka xildhibaanadii golaha u geystay shaqaalihii baarlamaanka, sida xogayihii golaha iyo ciidankii amniga iyo shaqaalihii golahaba waxaa la geliyey, waa la bedelay, waxaana lagu bedelay kuwo goosta ama ku heyba hoggaanka maamulka golaha shacabka. Amnigii xildhibaanadana khatar ayuu ku jiraa marka aad fiiriso askarta meesha la keenay. Si lamida adeegyadii xildhibaanada u gaarka ahaa ee asaasiga ahaa ee ugu liidatay emailadii ay lahaayeen xildhibaanada waa la joojiyey, meeshana waa laga saaray si aysan xildhibaanada communication oo caalami aysan ula sameynin ama ay u isticmaalin emailka ee baarlamaanka golaha shacabka. Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka, haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshin keenaan, magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacay, madaxtooyada looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Waxaa si ku talagal ah loo hor istaagaa ajenda kasta oo ka imaanaya xildhibaanada mucaaradka. Ajendaha keliya loo ogol yahay waa kan laanta fulinta ay keento iyadoo la adeegsanaya guddoonka saddexdiisa, guddoonka saddexda ah. Marka si loo dhiciseeyo ajendayaasha dhanka mucaaradka ka imaada, guddi kumeel gaara, ad hoc committee oo hal dhinaca, marka si markaasi loo dhiciseeyana Jawaab laguma soo celiyo golaha. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, muddaxileedka golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa la dhaariyey 14-kii Abril 2022-da. Waa 4 sano, wuxuuna ka kooban yahay sideed kal fadhi. Waxa uuna muddaxileedkiisu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-da. Kalfadhigan toddobaad oo hadda markii saddexaad dib u dhacay, muxuu ahaa, waa kii ugu dambeeyey, maadaama baarlamaanka 6 bilood wax ka yar ay u harsan tahay. Ma qabo in muddo kordhin loo sameeyo ama laga fikiro golaha baarlamaanka ee hadda jooga. Waxaa muhiim ah in laga hortago firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyntii, waxaan qabaa in arrimaha masiiriga ay doorashooyinka ugu horeeyaan, doorashooyinka baarlamaanka ugu horeeyaan iyo wax kabeddelka dastuurka, in wax badan, in dhinacyo badan laga eego. Waxaan ku talin lahaa in marka hore la qiimeeyo faa'iidada iyo dib u dhaca ka iman kara waxa aan ka guurayno iyo inta aan ka guurin meesha aan aadayno. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in la helo hab loola xisaabtami karo madaxda qaranka, especially madaxweynaha, marka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay isku milmaan. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in baarlamaanka loo helo digital system ama habraac transparent ah oo quorum la'aanta iyo codaynta Mr Ansax looga hortegi lahaa, islamarkaana laga joojin lahaa howsha ay guddoonka labadiisa aqal keligood iska wataan. Si kooban waxaan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo xalka saxda ah ee ka jira baarlamaanka shacab baarlamaanka waxa waaye in xildhibaanada muddaxileedkoodu gabaabsiga yahay loo sheegay inay raadsadaan kalsoonida shacabkooda, dalkuna aado doorasho heshiis lagu yahay loona dhan yahay. Wasalaamu calaykum.